Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa waxa ay howlgalla ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidanka ayaa si gaar ah howlgalkan kaga sameeyey halka loo yaqaano Tuulo Xaaji iyo sidoo kale Tuulo Cadaad, kuwaasoo dhammaantoodba hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalkan oo qaatay muddo 3 maalmood ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalkani ugu dambeeyeen ay ka sameeyeen tuulooyinkaasi ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo gabaad ka dhiganayay dhulalka hawdka ee ku yaala deegaanadaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan dhammaanba deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, kaasoo iminka si dardar kaga socda meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ilaa haatan wax wara kama soo saareen howlgalladan ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.